Xil wareejintii isuduwihii hore Maxamed Nuur Suldaan iyo iskuduwaha cusub Nimca Maxamed Aadan aan xilka u kala wareejinayo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2019.
Hadalkani waxa uu hordhacu yahay munaasabadani maanta ka dhacday xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, waxaana xilka kula kala wareegaya iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi beeraha dhowaan loo soo magacaabay, Nimco Maxamed Aadan Tubeec, iyo iskuduwihii hore wasaaradda beeraha Maxamed Nuur Suldaan, iyadoo ay kasoo qaybgaleen saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda beeraha oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, maamulka gobolka, ka degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore ee wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal ee xilka wareejinayay, waxaana uu ka waramay muddadii uu joogay waxyaabaha uu qabsoomay.
Muddadii aan xilka hayay haddaan kusoo koobo, waxa weeye 7 sano oo ahayd waktigii xilligii maamulka Kulmiye ee hore iyo maamulka Kulmiye ee dambe. Tii aan joogay waxaa ii qabsoomay xafiiskan waxaan ku dhisay dalabkaygii, qalabkaa yaalla wuxuu ahaa iyo xafiiskaa dhamaystiran. Muddadii aan xilka hayay buu qabsoomay. Shaqaaluhu waxaan u imid iyagoo ah 16 qof, maanta waxay marayaan 36 xubno. Shaqaaluhu waa nasiib habar iyo habeenkeed, de waa nin walba nasiibkeed. Waayaha muddadaad xilka hayso wixii kuu biira ee taladaada iyo dalabkaaga iyo baahiyahaaga muujintooda iyo curinta sidaad wax u curiso ayay wax walba ku xidhan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay iskuduwaha cusub ee wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, waxaana ay sheegtay inay halkaasi dadaalka kasii wadi doonto.
Kasoo bixi doono. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Maxamed Nuur Suldaan oo ah isku duwe aan waqti dheer soo wada shaqaynaynay oo maxay heedanay tale iyo wax walba nagu dhiirigelinayay. Insha Allah adna waxaan ku leeyahay wada shaqaynteenu halkaasi kasii socon doontaa. Ugu dambeyn waxaan xaggan ka ballan qaadayaa, anigoo in badan horta kusoo dhex jiray maxay haydaanay wasaaradda beeraha, waxa maanta la ii dhiibay dee kulley waa wax aan hore ugu soo shaqayn jiray. Waxaan leeyahay halkaa iyo meel kasii baran inuu xafiisku gaari doono insha Allah. Qoontayda karti u leeyahay.
Nimco, waxaan leeyahay garabkaagaan joogsanaynaa, waxaan kuula shaqaynaynaa si fiican gobolka, si wanaagsan baan kuula shaqaynaynaa. Wixii kaa hor yimaada noo soo gudbi baan ku leeyahay. Inantii madiga ahayd ee kolkay iskuduwayaashu shirayaan kelideed fadhidayna waad labaynaysaa bishaaro taana oo laba qof aad noqonaysaan, hadalkiinu wuu soconayaa markaa.
Waxaan leenahay gabadha xilka loo dhiibay, Nimco Maxamed Aadan Tubeec, Ilaahay xilkaa ku asturo, hana ka dhigo tii xilkeega gudatay iyo waajibkeega.
Arrin taariikhiya weeyi. Waxa weeyaan gabadhii ugu horreysay ee kolley gobolkan Awdal ka noqota isku duwe weeyaan. Markaa waxa weeye waan kugu soo dhoweynaynaa, Allaha kuu barakeeya xilka culusee lagu dhiibay.
Allaha kuu fududeeyo. Waxaana taariikhda la miloobaan waa inantii labaad ma laygu yidhi.
Rajeynaya walaashayna inay yadaaba maanta haysata nin ruug cadaaye inay ka tuujiso, moogtahay, wixii waayo aragnimo ah. Haweenkana dee waa gabadhii labaad oo gabadh baa madinagu ahayd, moogta, isduwayaasha hal gabadh oo keliya ku jirtay. Waxaan rajeynaya iyaduna inay kusoo biirtay.
Ilaahay kuu fududeeyo hawshan cusub ee lagu dhiibay. Waxaana la doonayaa, maadaama aad dhalinyaro tahay, isbeddelka waxa loo keenay waxa weeye in wasaaraddu ay halkaa ka sii socoto. Gobolku waa gobol beereed, waa gobolkii horumarku ka midiyey wax soo saarka. Waxaa lagaaga baahaya halkii Suldaan uu marinayey inaadan hoos oga dhicin oo aad ku sii kordhiso, insha Allahu tacaala.
Axmed Dariya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.